Maxaa lagu gartaa in uu i hayo sixir iyo xasad iswata? Maahan sixir oo keliya ama xasad oo keliya. Sixir iyo xasad labadaa masiiba isku tegay. Labadaa masiiba Ilaahay baynu ka magan galnay in jirkayga ay ku jiraan maxaan ku garan karaa? Farihiisu waa dhaqdhaqaaqayaan qofkan. Maxay calaamadaha tusayaan? Waa sixir iyo xasad jirkaada ku jira. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Kusoo dhawaada muuqaalkan walaalaha CF. Muddaynu kala maqnayn, halka kan ku kala maqnayn oo aynu mashquul iyo howlo kale aynu galnay, balse dib baanu usoo noqon oo usoo noqon doona oo kama quusanayno, kama niyad jabayno, kama daahayno, insha Allahu tacaala kama mashquulayno inaynu bulshadeenna caawino, anfacno, waxyaalaha ugu daran ee xanuunada ruuxigana u tilmaano. Calaamado hadday noqoto, tusaalayaal hadday noqoto, siday iskaga daaweyn lahaayeen, siday isu daba qaban lahaayeen dadku. Muhiimaddu waa inay isdaba qabtaan oo isdabiibaan. Qofka naftiisa iyo asaga la isbaraa ayaynu ugu talagalnay CF Bulsho, YouTube-ka iyo Facebook-aba. Casharkaani aan idiin sudno walaalayaal waxaa weeye xasadka iyo sixirka isbarkan ee ku haya. Subxaan Allah, hadduu sixir ahaan lahaa keligiis ayaaba dhib iigu filanba sheekhow. Xasad hadduu yahay ayaa dhibba iigu filanba. Fa kayfa hadday labadoodii isbahaystaan? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Labadoodii ay isbahaystaan, xasad iyo sixir iskulmay baa dalaq ku yidhi. Waxaad la xanuunsan tahay ee fahmi leedahay, sidaa darteed baan calaamadahan idinkugu sheegaynaa. Adiguna Ilaahay dartii usii share gareeya, like-taa ka iloobin, share-taa ka iloobin, subscribe CF Bulsho waa meelaad ku baraaraysid, adiga naftaada is baranaysaan, adiga naftaada is cilaajinaysaa insha Allahu tacaala. Maxaa lagu gartaa in uu i hayo sixir iyo xasad iswata? Maahan sixir oo keliya ama xasad oo keliya. Sixir iyo xasad labadaa masiiba isku tegay. Labadaa masiiba Ilaahay baynu ka magan galnay in jirkayga ay ku jiraan maxaan ku garan karaa? Dhegayso calaamadda koobaad: inuu qofkaani ay la soo dariisto nolol cabsi ah bilaa sabab, cabsi joogta ah maalin iyo habeen, hadday dad joogaan meesha iyo haddayse joogin, guriga hadduu joogo iyo hadduu bannaanka joogo, suuqa joogo, cabsi baa halkaa loo keeno. Sabab cabsidan keentayna ma jirto. Cabsi aada iyo aada u daran oo sabab keentay aadan fahmay haddii aada isku aragtay, labadaas xanuun baa isbarkan, waa xasad iyo sixir. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ilaahay wuu la yaaba xaasidiinta, saaxiriinta, Rabbulcaalamiinka abuuraa la yaabo dhaqan xumadooda. Waxay dadka ka xasdayaan Ilaahay wuxuu siiyey, ma ayagay ka qaateen oo ka dhaceen mase ayagay ka tuugeen? Maya, Ilaahay baa siiyey. Fadliga Ilaahay bay hor istaagayaan. Marka Allaahuma laa maanica limaa actayt walaa muctiya limaa manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Ilaah waxaa diiday cidna nama siin karto, waxaadna siisan cidna nagama qaadi karto. Mid nasiib leh ama maal u saaxiiba, maalka iyo nasiibka waxba uma tarayaan maalinka ay cadaab ku habsato. Calaamada labaad, inuusan qofkaani raaxo ku dareemin hurdada. Hurdo raaxa leh goor ugu dambeysa garanayo qofkan. Haddaad weydiiso tiraahdid, walaalle, weligaa hurdada raaxa ma ku dareentay? Wallaahi 10 sano ka hor ay ugu dambeysa ku leeyahay, 5 sano ka hor, 1 sano ka hor, 20 sano ka hor, 15 sano ka hor qaaraa ku dhahay ah hurdo raaxa leh, hurdo aan hurdanimo u dareen waagaas ay ugu dambeysa u leeyahay. Maxaa iga ogta? Iisoo ducee. Maxaa iga ogta sheekhu? Hurdada oo aadan ku raaxaysan waa mid tusaysa calaamadaas in xasad iyo sixir ku jirkaada bud dhigtay. Calaamada xigta ee saddexaad, halkaas dhabarka salkiisa inaad xanuun iyo dikaan ka dareentid, sida meel ay maal fadhida. Maaragta maal, dadka qaar ma fahmayaan baan u malaynaya. Maal malaxda ama dheecaan, nabar meel kaa soo baxo, dheecaan markuu dheecaanka bislaado malaxa iyo waxaa la noqdo, Ilaahay idinka badbaadiyey, wuu dikaamaya dhag dhag dhag, ama sida hooyo oo kale oo uurkeedu uu bilow yahay ama nafta lagu afuufay, ilmaha uu dhaqdhaqaaqay, dhag dhag buu leeyahay. Sida noocaas oo kalea ayaa dhabarka salkiisa ka dareemaysa.
Mishin waa lagu saaray, combyuutar waa lagu saaray, raajista waa lagu saaray, daawo kasta waa cunto, nakata adaaba sheegaya xanuunka dhag dhag. Waa calaamad tusaysa xasad iyo sixir. Calaamada afraadi waxa weeye xanuun aad ka dareentid xagga caloosha. Calool xanuun baa kugu dhacay, caloosha in saa lagu qabanayo lagaa cunayo oo kale, lagu baaro lagu yaraadana okay waay. Yacni xanuun, dikaan, danqasho joogto ah oo caloosha kaa haleesha. Calaamada kale ee xigta waxa weeye xanuun iyo dikaan lafaha meelaha iskaga imaadaan, kala goysyada, luqunta ha noqoto, halkaa lafaha lowya ha noqoto, suxullada ha noqoto, cumaacunta ha noqoto, lafuhu meelaha iskaga imaan, xuduudaha lafaha in xanuun joogta ah. Xal waa isdhahaysaa tifow mi ahayn ma tuf, haa tuf tuf mi ahaysa niyo qof tuf qabaa igu istaag, dhakhtarka hala baaro. Dhakhtarkii intaasuu kaa qaatay aragtidiisii, okay, dhib ma laha. Kadibna wuxuu ku diray baaritaan dhiig in lagaa check dhammaantiis, intaasaa lagaa qaatay, dhib ma laha. Haye, dhinaca kale baaritaan lagu sameeyey, saxaradii, kaadidii, combyuutar baa lagu dhexgeliyey, meel walbaa lagaa baaray. Kadibna waxaa lagu yiri maya maya, wax yar xoogaa iska jira, kaniiniyana kaalmadka. Adiguna waxaad filaysa in lagu yirahdo xanuunkaasaa ku hayo weyn, saasaa ku hayo, daawadiisa maanta wax basiidaa lagu sheegay, waxaad dareemaysidna adaa og. War waxaan dareemaya waxaad ii sheegtay isku mid ma. Adeer walaalle, waxaa ku haya waa sixir iyo xasad. Calaamada kale ee xigta waxa weeye calaamadaha in la wadaagayo goonjab ama dhammaan dhinacyada wejiga haleelay ama dhinacana kusoo dhacaya mar walba, goonjab wax la yidhaahdo. Waxaanad ogaataa xanuunku markuu ruuxu yahay qandho iyo goonjabkaas iyo lafa xanuunka uu kugu keeno, daawo caadi haddii lagu siiyo xanuun baabi'iyaa waa laga yaabaa inay wax kuu tarto, laakiin joogta maaha. Habeen, laba habeen, maalin, saacado waa okay, xanuunka sidiisa kusoo noqonaya. Ibtilada xanuunadaas ruuxiga waa saas. Xanuunada ruuxiga daawada caadiga inay anfacdo waa laga yaabaa, laakiin waa manfaco waqtiyeysan, ma weyna. Wax yar buu waqtiga oo daawada anfacaysaa, kadibna xanuunka bartiisu ka bilaabmaya. So daawadan lama rabin, laguma talagelin, lagumana tijaabin inay xanuunka ka takhalusto, ma ka takhalusid, awood kala haysata. Marka goonjab ama dhinacaada ama labada dhinacba ha ahaato dhammaan ah, ayadana waa qayb tusaysa. Waxaa kaloo ka mid ah wahsi qofkan inuu ku dhacay, waa kow. Farihiisaana inay dhaqdhaqaaqayaan, xasuustoo dhanna laga tiray. Qofkii xasuusta badnaa maanta ma jiro. Waxa ugu muhiim xataa cibaadada laga yaabo inuu iloobo, talow ma tukaday, cuntadii cuni lahaa kalow saaka ma cuna. In lagu imtixaamo qofka ilow ilow baa qoorta loo geliyay, hilmaan xad dhaafa aan xadkiisa lahayn, farihiisu waa dhaqdhaqaaqayaan qofkan. Maxay calaamadaha tusayaan? Waa sixir iyo xasad jirkaada ku jira. La soco, isdaawee, isdaba qabo, isla tacaal, qur-aanka iyo ruqyada usoo noqo. Saasaan kuga talinaya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin caafiyo dhammaantiin.